Barnaamijkeena Qubanaha waxaan idinku haynaa Suudaan oo holcaysa kadib markii ay jenaraaladii ciidamada uu ka dhex qarxay dagaal xooggan oo gelgelay dalkaasi. Haddaba maxaa la isku hayaa? Xaggayse Suudaan u socotaa? Ergeyga Soomaaliya ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax ka beddesho qaabka loo wajaho arrimaha bini'aadminimada, lana joojiyo isdhexyaaca hay-adaha dowladda. Iskuullada islaamiga ah oo ku yaala Kansas City oo arday baraya waxbarashada diinta iyo midda maadiga ah. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Dagaal xooggan ayaa ka bilowday dalka Suudaan, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada RSF. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay dagaaladan gelgelay dalka Suudaan. Dalalka galbeedka, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah ayaa waxa ay dalbanayaan xabad joojin deg deg ah. Ururka IGAD ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu madaxweynaha, waa madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed u diro Khartuum si ay u dhexdhexaadiyaan labada jenaraal ee dagaalka uu u dhexeeyo. Haddaba maxaa la isku hayaa? Waana sidee xaaladda ajaanibta Soomaalidu ay ku jirto ee dalkaasi ku sugan? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Kadib muran iyo loolan awoodeed oo muddo soo jiitamayey ayaa waxaa Sabtidii uu dagaal ka dhex qarxay jenaraaladii ciidamada dalka Suudaan awoodda ku marooqsaday 2021-kii oo hadda iyagu isku jeestay, uuna midba kan kale doonayo inuu awoodda kala wareego. Daryanka rasaas culus iyo qaraxyada ayaa gilgilay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Labada nin ee awoodda Suudaan ku dagaalamaya waa madaxa ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Dagalo oo taliyo u ah ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF. Dagaalka ayay ciidamada Suudaan adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka oo ay ku duqaynayaan fariisimada RSF oo ay muddo xulafo soo ahaayeen, iyadoo taangiyada iyo madaafiicda culus ay dagaalka qayb ka yihiin, daryanka rasaastuna ay haraysay inta badan caasimadda Khartuum. Dagalo ayaa Twitterkiisa ku qoray fariin oo ugu yeerayo beesha caalamku inay soo farageliso oo ay wax ka qabato Burhaan, oo uu ku tilmaamay, sida uu hadalka u dhigay, nin islaami ah oo mayal adag oo wada duqaymo ka dhanaha dadka rayidka ah. Waxa aan sii wadi doonnaa in aan baacsanno Alburhaan oo aan cadaaladda hor keenno. Dagaalka aan qaadayno waa qiimaha aan ku bixinayno dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Dhankiisa, Burhaan ayaa fariinta keli ah ee uu diray tan iyo markii uu dagaalku bilowday ugu sheegay Aljaziira inay amakaha ku noqotay, sida uu hadalka u dhigay, dagaalka ay RSF ku qaaday gurigiisa, isagoo yidhi: "Waxa dhacaya waa inay naga hor istaagaan in ay dhismaan ciidamo aan ka ahayn kuwa qaranka ee Suudaan." Cabdiraxmaan Isaaq Shangax oo ka mid ah ardayda wax ku baratay Khartuum ayaa sharxaya jawiga magaalada Khartuum.
Dagaalka hadda xooggiisa wuxuu ka socdaa bartamaha caasimadda Khartuum. Haddaan markaasi kuusii sheego, aagga airportka, sidoo kale xarunta loogu taliyo taliska ciidamada militariga. Sidoo kale waxaa la sheegaya in dagaalku ka socdo xarunta markaasi ee madaxtooyada markaasi ee dalkan looga arrimayo.
Dagaalka ayaa waxaa qayladhaan ka soo saaray beesha caalamka oo ku baaqday in diriirta si degdega loo joojiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in sii wadista colaadda ay kaga sii dari doonto xaaladda ba'an ee bani'aadamnimo ee dalkaasi ka jirta. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey dhinacyada dagaalamaya inay si degdega dagaalka ku joojiyaan ayna wadahadal furaan. Urur goboleedka IGAD ayaa isna Suudaan u diraya saddex madaxweyne oo ka socda Bariga Afrika, waana madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir. Rabshadaha ayaa argagax ku abuuray dadka reer Suudaan, iyagoo ka cabsanaya inay colaaddu isku beddesho mid wakhti dheer qaadata, xilli ay filayeen in militarigu ay xukunka dalkaasi ku wareejiyaan xukuumad rayid ah. Cabdiraxmaan Isaaq Shangax ayaa mar kale sharxaya dareenka dadweynaha reer Suudaan.
Shacabka walwal iyo walaac dheeri ayay ka muujinayaan dagaaladan sii daba dheeraanaya ee socda. Saa la soconno marka militariga waa maalmihii shalay iyo daraad waxaa lagu dhawaaqayay xabad joojin iyo markaasi wadahadal. Dhanka militariga waa ku gacan seereen in markaasi ay la fadhiistaan ama wadahadal ay la galaan ciidamada RSF ta.
Dagaalka oo ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 1000 qof ayay hay-adaha gargaarku ka digayaan inay ka dhalato xaalad aadannimo oo daran. Suudaan oo ahayd dal ay waxbarasho u doontaan arday badan oo ka soo jeeda Afrika iyo dalalka Carabta qaarkood ayaa hadda waxaa ku xayiran arday badan oo ajaaniib ah. Xaaladda ardaydaasi Oo ay ka mid yihiin tiro badan oo Soomaali ah ayaa waxaa mar kale ka hadlaya Cabdiraxmaan Shangax.
Soomaalida badankood waxay ku sugan yihiin markaasi xeryaha jaamacadaha ay dhigtaan. Ardayda Soomaaliyeed ayaa marka dagaalada ka muujiyay walaac iyo walwal dheeri ah, laakiin hadda waxay Soomaalida ku bad qabaan guryaha markaasi ay joogaan jaamacadaha ah. Ma jiro wax dhibaato ah hadda markaasi lasoo diristay Soomaalida.
RSF oo 2013-kii uu aasaasay hogaamiyihii militariga dalkaasi muddada dheer xukumayey Cumar Albashiir ayaa horay u ahayd maleeshiyadii Janjawiid ee dowladdii Albashiir ay u adeegsatay dadka aan Carabta ahayn ee laga badan yahay ee ku nool gobolka Daarfuur, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal. Dagaalkan ayaa qarxay kadib muddo uu soo jiray muran u dhexeeya Burhaan iyo Dagalo oo ku aadan qorshe lagu doonayey in RSF lagu daro militariga, taasi oo ahayd shuruud muhiim u ah heshiis lagu soo afjarayo qalalaasaha dalkaasi ka jiray tan iyo 2021-kii oo ay militarigu awoodda maruuqsadeen. Labada dhinac ayaa midba kan kale wuxuu ku eedeeyey inuu dagaalka bilaabay, iyagoo guulo kala sheegtay oo ay ku jirto maamulka madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee caasimadda. Sheegashooyinkaasi ayaan si madax bannaan loo xaqiijin karin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi nala soo codsiinayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, ayaa soo jeediyey in wax badan laga bedelo qaabka ay dowladdu u wajahayso arrimaha bini'aadminimada, isaga oo sheegay in la joojiyo isdhexyaaca hay-adaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena si deg deg ah loola xisaabtamo hay-adaha samafalka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan ayaa sheegay in uu ka mid yahay dad badan oo su'aalo ka qaba qaabka ay xukuumaddu ama xukuumadda Soomaaliya wax u wado haatan. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysi kula yeeshay stuudiyaha VOA da ee Washington, waxaana uu weydiiyey sababta deeqbixiyaasha aysan u bixin lacagtii laga codsaday ee abaaraha.
12-kii sano ugu dambeey 8 bilyana ku baxday Soomaaliya oo mucaawino ah. Weli abaartii waa taagan tahay. Sanadkii hore 1.4 bilyanaa dalbatay, haddana 2.8 double aad dalbanaysaan, laba labaad dalbanaysaan. Dhibaatadii waaba sii kordhaysaa. Dhaqaalaha xaguu aadaa? Waa isla xisaabtan. Marka Soomaaliya beesha caalamka waxay ku heshiiyeen mutual accountability, wax isla xisaabtan laba dhinaclaha lagu heshiiyey. Dhinacan kale lalama xisaabtamo. Dowladda Soomaaliya ma la xisaabtanto hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka, ma la xisaabtanto. Mudnaanta ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay miiska looma saaro. Waxa dowladda Soomaaliya ka saari kara gacan horsiga iyo tuugsiga iyo inay ku tiirsanaato ajnabi ma lagala xisaabtamo. Saas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay kow la xisaabtan. Saan la xisaabtan hay-adahaas ula nimaadna, waxaa u baahanahay dadkii la xisaabtami lahay shaqooyinka ayaga la xiriira in la xijiyo. Ma dhici karto inaan sanadkii hore aan Baardheere tegay, aniga abaaran aan u tegey inaan dadka ka caawino oo hay-ado international oo Carbeed aan waday si dadkaas loo gargaaro. Sanadkan hadda markii laga soo wareegana Baardheere waxay dhex jiiftaa biyo baxo oo dadkii waxaa dilaya fatahadaa dilaysa. Ha suuragal ma aha inaan saas ku jirno 30 sano fatahaad iyo abaar dhexdeeda, adduunkan oona inagu sheegto inuu balaayiin lacag nagu bixiyey. Xaggey ka qaldan tahay? Su-aasha article ahaana u qoray oo joornaalada caalamigan ku qoray, meelaha forumyadan ka sheegaa, doodaasaan la taga. Laakiin aniga doodda igu soo noqonaysaa waxay tahay dowladda Soomaaliyeed ha la timaado istiraatijigii iyo go'aanadii howlahaas wax looga qaba lahaa. Taas annaga nagu soo noqonaysa Soomaali haddaan nahay. Ayagata ku soo noqonaysa maxaa waaye? In ay waxaan ay iska tahay industry business ay iska noqotay, wax laga ganacsaday iska noqday arrimihii humanitarianka. Ayagana kusoo noqonaysa dadka ka shaqeeya, weliba kuwa fulinta ah, maaha kuwa deeqda bixiya. Ka deeqda bixiya kana usoo dhiibaa kan waaye shaqada waxa meesha kula habsaamay oo haraadiga ku noqday runtii.
Waan gartay. Ergeygii waxaa tahay madaxweyne u magacaabay abaaraha. Dhibaatadii waad soo aragtay markaad dibadda u baxdid iyo waxaad kala kulmaysid. Lacagtii waad sheegtay inay imanayso oo hay-adihii qaabilsanaa loo dhiibayo, hase yeeshee sidee la doonayey aan loo sameyneynin. Marka qof kaaga mudan ma jiro inaad madaxweynaha la fadhiisatid, inaad la fadhiisatid hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta, ood u sharaxdid dhibaatadu halkanay ka jirtaaye sidaynu u awdnaa. Marka arrintaa ma samaysay?
Dowladda muu sheegtaa? Haa, constantly. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadka madaxda executive-ka inta aan arko waa ka gaarsiiyaa in loo baahan yahay qaabka loo wajahayo arrinta humanitarianka annaga Soomaali ahaan inaan wax ka bedelno. See wax uga bedeli karnaa? Saddex arrinaa loo baahan yahay. Mid waa ta hore u sheegay, dad karti u leh hay-adahan in la xijiyo, dadka wax la qabanayo, waxa wasaaradaha ama hay-adaha quseeyo la macaamilayo ayaga. Labo, in dowladdu ay la timaado policy mudnaan ah, ay tiraahdo waxa aan rabna annaga saan waay hala sameyo, ciddaan samaynayna out.
Wadamo badan oo sameeyaa jiraan. Ha iska tag haddaada samey karin. This is waxa aan u baahannahay annaga waa in ayaga lagu dabafaylaa. Mid saddexaad maxaa waaye? Wada shaqayn dowladda dhexdeeda, coordination, inaysan wasaarad kale ama hay'ad kastaaba keligeed dhinac u bixin oo keligeed dhinac u ordin, oo dowladdu ay wada socoto, ay coordinationkaas ay wada leedahay, ay wada shaqaynayso.
Waa sax.
Saddexdaas dii la helo, waxaan is leeyahay dadkaana dishay runtii waa laga qaban karaa.
Sideedaba maxaa looga baahan yahay gargaar bini aadanimo?
Wallaahi gargaar bini aadanimo mar kasta oo dad dhibaato ka dhacdo waa u baahan yihiin, oo Soomaaliya hadda dhibaata ka jirto oo waa loo baahan yahay, laakiin ku tiirsanaanta waaye waxa aan loo baahnayn. In annaga gargaar ku tiirsanaana ceeb ah. 30 sano hadda maraynaa. Maalin social media waxaa la wareejinayay 92-dii markuu madaxweyne Bush xeryaha qaxootiga tegayay iyo Guterres oo xeryaha qaxootiga joogay. Waa sawir ka bixinayaa meeqaa laga joogaa 30 sano kabacdi xeradii qaxootigaadi kaamkii ah weli dadka Soomaaliya ay taagan yihiin waay macnaheedii. Waa inaan marka aan saan uga bixi lahayn taas. Fiiri, waa ceeb qaran oo waxay dhihi jireen maaragtay maxaa dhihi jiray ceebta ceeb qaran waaye waxa annaga hadda na haystaa. Macnihii sariigtii qaranaa u baahannahay marka si aan sariig qaran ula nimaadnane annaga isku jeedkeena inaan ka baxno waaye, oo baashaan hoose oo reeraha iyo deegaanadii annaga maanta aan isku maqannahay, ama shaksi ahaato ama qabiil ha ahaato ama deegaan ahaato, sariig qaran saa ula nimaadno oo dad qaran ahaan u xishoonaya u noqono, waa inaan dee tuugsiga aan ka baxno.
Waan gartay. Su-aasha kalen damacsanahay ama aan doonay inaan ku weydiiye waxa weeye, siyaasi horaad ahayd, waa tartantay, waa lagaa badiyey dabcan, sida aan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay meesha. Inkastood dowladda ka tirsan tahay hadda oo laga yaabo inaadan sidii la doonayey uga hadli karin si wax u socdaan, haddana siyaasaddu meesha u socotay iyo bal haddaad aragtidaad nala wadaagtid.
Walahi dee aniga madaxweynaha horta dowladdan hadda cusub ee Xasan Sheekh dee dagaalkeeda Shabaabka waxay ugu muhiimsanayna waa haysaa shaqadeedii inay isku raadiso siyaasad xasile, inay ka shaqeyso oo gobolladii iyo dowlad goboleedyadii oo ay hadda si nabada ay ku wada joogaan oo ay wada hadal ay kula jirto oo compromise badan ay dowladdu weliba sameynaysana waa jirtaa. Waa dhinaca stability oo doodii dastuurkii iyo negotiationkeedii iyo waxaasoo dhan ay socdaan. Dhinacii deyn cafinta oo hadda aan hibis aan ku dhownahayba inaan deyn cafintii aan gaarayno hadda waa waxyaalaha positiveka dowladda hadda ay ka shaqeysay. Awalna ayada Xasan Sheekh asaa bilaabay, dowladdii Maxamed Farmaajo iyo way sii waday, runtii meel fiican ay gaarsiisay. Hadda inay dhammaystiraan dowladdan ay ku jirtaa oo ayada nafteedana waa dhinac positive ah. Laakiin madaxweynaha sanadkii ugu horreeya ku jiraa lama qiyaasi karo hadda soo haya, laakiin iyo waddadu hadda uu ku socdo direction ahaan ma xuma in Shabaabka lala dagaalamo, in deyn cafinta laga shaqeeyo, in dowlad goboleedyada la isku hayo as direction ahaan, natiijo ahaan dhinaca loo socdo. Directionkana waa muhim, ma xuma. Laakiin dad badanaa su-aalo iska weydii kara markii laga tago madaxweynaha hawsha kale ee socota ee xukuumad ahaan hawshii la rabay ma tahay. Dad badanaa su-aalo ka qaba, dadkaasaan ka mid ah aniga. Mar kastana waa dabiici in la muraajaceeyo hawsha xukuumadda ay qabanayso, ama hadday tahay kartida xaggeeda, ama hadday tahay ka jawaabista baahida dadka, ama hadday tahay nooleynta public spiritka, ruuxda dadka in la nooleeyo. Allen dowladdu waa inay dadka ruuxdiisa ay nooleysaa ay ku kalsoonaadaan ay tahay. Taas aniga dadka su-aalaha runtii ka qabaan aan ka mid ahay oona dhaliilna ka keeni kara. Waxaan dhaliil lahayna maba jiraanba, laakiin ilaa hadda aan dhaliisha un aan qaba iyo aragtida aan qaba madaxweynaha si private inaan usii hadda go-aankeyga yahay aniga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayuu ahaa oo istuudiyaha VOA magaalada tan Washington ugu waramayey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Waxaa naga xusuusinaya in waraysigaasi oo dheer aad kala socon kartaan website-keena voasomali.com. Suuqyada ganacsiga ee Soomaaliya waxaa ka socda diyaar garow loogu jiro damaashaadka maalmaha ciidda, laakiin boqolaal qoys oo ku jira xeryaha barakacyaasha ayaan haysan, awoodna u lahayn in ilmahooda ay u iibiyaan dharka ciidda. Wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, oo warbixintan soo diray ayaa waxa uu sheegayaa in caruurtan aanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Diyaargarowga ciidda ee ka jira suuqyada Muqdisho sanadkan waxa uu ku soo aadayaa xilli nolosha ay ku adag tahay dad badan, awoodna aysan u lahayn inay wax iibsadaan. Marka laga yimaado sicirka oo sarreeya, haddana qoysaska danyarta ah Iyo barakacayaashu uma eka carruurtooda inay farxayaan sanadkan, sababtoo ah ma jirto dhar cusub iyo agab ciideed oo loo iibiyey. Iyaga oo rajo xun ayay iska joogaan guryahooda. Faadumo Maxamed Cali oo ka timid Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa 18 carruura oo ay qaar dhashay, kuwa kalena ay ilmaheedu dhaleen. Dhammaantood ma jiraan wax loo iibiyey, xaalkooduna waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Aruurtey liima karnen li qofood gabartooni siyeeda qabta. Ilaahay amargee jere to siyeed to amarkee la jere awlaadiyena todoba iyo wali ayin buu. Ilaahay amarge ilaahay nolol qabe ha shaqaysadaayan wanishki sheenan dabka ka shibdaayan wal kala haysadan male walay oonay tongminki ka dhagdaagna ba'a male saar isuhuma ya silah ya ka dhagdahayan hatana saasay ninka gargaara ilaahay gargaara ka faday.
Faadumo waxay horey ula daalaadhacaysa nolosha qoyskan oo ahaa beeraley ay saamaysay isbeddelka cimiladu, taas oo ku qasabtay inay soo maciinsadaan xerooyinka barakacayaashu ay ku nool yihiin ee ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho.
Beera taabadaay beertii oo abaarsatay hoola oo dhammaaden ilaahay amargiya jere sidii anta kokooy haddana wixii una dhisaniba wal una koboogdaana male ilma wal siyaw male amarki ala jere hoob ilaahay gargaara kafaday hoob isun wal qabtan ini nin gargaartan karki idedna siidan amarki ala jere saasa siinka mahadiyen.
Inkastoo aysan hadda awood badan u lahayn ciidsiinta ilmahan, waxa keliya oo ay hadda dhowrayso waa gacan iyo caawimaad uga timaada shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aanba ka warqabin xaaladdeeda.
Ilmahe oo ilmahe kala iideyan oo walan haysadan aan walan haysana kulli amarka amar ilaahay ya kulli yoona sida leeska kiidayan amarkaan amar ilaahay meel walana kasheenaw male horta walan ka gadaw kulli ilaahay jeel ku sugaane kulli ininiin dadaa langlay fadaano wal kala na haysado dhariideedan ka gadaw eraw male.
Soomaaliya waxaa ku nool ku dhowaad 3.5 milyan barakacayaal ah oo u badan haween iyo carruur, sida ay sheegayaan hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya dalka. Xiliyadan oo kale oo loo diyaar garoobaya ciidana, waxaa yar in la xasuusto ubadka qoysaskan ay dhaleen si farxadda ay qayb uga noqdaan. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan website-keena www.voasomali.com. Qadar yar dabadeed waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin iyo waxyaabo kale. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA ee magaalada Washington DC. Haatanna waa xubintii sayniska iyo teknolojiyada. Waxaa inoo haya oo istuudiyaha 47aad igu weheliya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Aad baad umahadsantahay, Caasha. Aan ku bilownay gobolka Montana ee waddanka Maraykanka ayaa noqday gobolkii ugu horreeyey ee ansixiyey xeer lagu xayirayo adeegsiga TikToka, iyadoo loo sababeynayo inay dhici karto in xogta TikTok ay u gacan gasho dowladda Shiinaha. Aqalka wakiilada gobolkan oo ay u badan yihiin xildhibaanada xisbiga Jamhuurigu ayaa xeerkan meelmariyey maalintii Jimcihii, waxaana xeerkan uu sharci darro ka dhigayaa in qofku uu mobaylkiisa gacanta ku soo dejisto amaba uu ku download gareeyo applicationka ama barnaamijka TikTok, iyadoo ilaa iyo $10,000 lagu ganaaxi doono maalintiiba shirkad kasta oo u diyaarisa dadku in ay soo dejisan karaan barnaamijkan, sida shirkadaha Apple, Google ama isla shirkadda TikTok ee barnaamijkaasi le. Waxaana lagu wadaa in xayiraadani ay gobolkaasi Montana ka bilaabanto bisha January ee sanadka 2024-ka. Aaladda TikTok ayay dalkan Maraykanka ka isticmaalaan in ka badan 150 milyan oo qof. Geesta kalena, saynis yahano ku sugan gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka ayaa cilmi baadhis aan caadi ahayn ku wada nolosha deegaanka, iyadoo ay isku dayayaan in ay shimbiro dhintay dib hawada ugu diraan oo ay shimbirahaasi duulaan.
Saynis yahanadan oo ka tirsan maxadka macdanta iyo weliba teknolojiyadda ee ku yaala Socorro ayaa raba inay shimbiraha dhintay u duulaan amaba ay u bedelaan qaar u duuli kara hanaanka diyaaradaha loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn oo kale. Shimbirahan ayaa lagu rakibay islamarkaana lagu tijaabiyey xayndaaba ku yaala jaamacadda, iyada oo looga gol leeyahay in si wanaagsan loogu fahmo samayska iyo weliba hanaanka duulimaadkooda, iyadoo xogtana loo adeegsan karo mustaqbalka hawada duulimaadyada iyo weliba howlahooda. Dad badan ayaana aaminsan in midabka shimbiruhu yahay dariiq ay kuwa kale ay ku soo jiidan karaan shimbiruhu, iyo weliba waxtarka midabku inuu yahay uu leeyahay, amaan idhaahdee duulimaadyada, inuu yahay mid wax ku oola. Shimbirahan macmalka ayaa hadda duuli karaya keliya tan 20 daqiiqo, waxaana marxaladda xigta lagu wadaa in la eego sidii ay hawada u geli lahaayeen intan in ka badan, isla markaana tijaabo loogu samayn lahaa shimbiro iyagu si caadiya u nool oo aan kuwan macmalka ahayn. Ugu dambeyntiina, waddanka Kenya ayaa daah furay dayax gacmeedkoogii ugu horreeyey ee ay kula soconayaan dhulka, iyadoo Sabtidiina uu xambaaray rocketka SpaceX, isla markaana loo ganay amaba isla markaana laga riday, aan idhaahdee, waddankan Maraykanka. Dayax gacmeedkan oo ay farsameeyeen sagaal injineer oo u dhashay waddankan Kenya ayaa ururin doona macluumaad la xidhiidha beeraha, xoolaha iyo weliba deegaanka. Waxyaabaha uu xogta ka ururin doono ayaa waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaarta iyo weliba nolosha xayawaanka, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasina ay ku wadaan inay xogta laga soo helo ay u adeegsan doonaan maareynta masiibooyinka iyo weliba la dagaalanka cunto yaraanta. Gantaalkan Falcon 9 oo xambaaraya dayax gacmeedkan, oo isagana loo yaqaano Taifa 1, ayaa si dhib yaraan ah uga duulay saldhigga Vandenberg oo ku yaala gobolka California waddanka Maraykanka, kadib saddex jeer oo dib loogu dhigay cimiladu aada u xumeed aawadeed, iyadoo dayax gacmeedkan na laysu rakibay islamarkaana gacan laga helayay shirkadda hawada sare ka shaqaysa ee laga leeyahay dalka Bulgaariya ee loo yaqaano Intelsat, waxaana uu ku kacay lacag dhan 50 milyan oo shilinka waddanka Kenya, islamarkaana u dhiganta 372,000 oo doolarka Maraykanka muddo 2 sannadood gudahooda. Daawadayaal, xubinteenii sayniska iyo tiknolojiyaddu intaas ayay ku eeg tahay. Waxaan dib ugu ku celin doonaa Caashe Ibraahim Aadan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixakiim Maxamuud Shirwac, iyo xubinta sayniska ayaan intaas uga gudbaynaa. Ugu dambeyntiina, helitaanka waxbarasho dhammaystiran iyo barashada diinta Islaamka ayaa noqon karta mid ku adag waalidiinta ku nool gaar ahaan mid ka mid ah gobolada Maraykanka, laakiin waxaa jira 140 dugsi oo Islaami ah oo la aqoonsan yahay gudaha dalkan Maraykanka. Wariyaha VOA da Rivan Dawisantos ayaa booqday mid ka mid ah iskuullada Islaamiga ah oo ku yaala gobolka Missouri. Xuseen Barre ayaa soo jeedinaya warbixinta.
Qiyaastii goob 20 daqiiqo u jirta bartamaha magaalada Kansas City, ilaa 200 oo arday ayaa dhigta dugsiga Islaamiga ah ee magaaladaas.
Waxaa noo fudud in aan ku dhaqanno diinteenna. Ma jiraan arrimo badan oo naga joojinaya, sababtoo ah dugsiyada kale waa inaad weydiisataa wakhtiyo gaara si aad u tukato.
Dugsigan oo la aasaasay 1989-kii ayaa ujeedadiisu ay tahay in uu diyaariyo dhalinyarada Muslimiinta ah.
Bulshadu waxay go'aansatay in ay ilaaliyaan dhaqankooda iyo diintooda. Waxa ugu muhiimsanna waa inay badbaadiyaan muslimnimadooda.
Laakiin uma baahnid inaad Muslim noqoto si aad arday ahaan u dhigato ama aad u codsato inaad ka shaqayso iskuulka Islaamiga ah ee magaalada Kansas City. Waxa uu ku shaqeeyaa manhaj la mid ah kuwa dugsiyada gobolka Missouri, iyada oo lagu daray daraasaadka Islaamiga ah iyo barashada luqadda Carabiga.
Ma aha oo keliya barashada Islaamka, laakiin sidoo kale xagga tacliinta. Waxay qabteen shaqo cajiiba. Gabadhayda oo u malaynaysa inaysan ku fiicnayn xisaabta ayaa laakiin hadda waxay ku jirtaa tartanka xisaabta ee waddanka oo dhan.
Fasiila Sayid waxa ay dugsigan ka diiwaangelisay dhammaan saddexdeeda carruur ah, laakiin maamule Xamuudah waxay qirtay inay adkayd in la shaqaalaysiiyo macallimiin tayo leh oo ku filan si loo abuuro jawigan waxbarasho.
Macallimiinteennu shahaado ayay haystaan, jaamacadaha dalkana ayay ka soo qalinjibiyeen. Badankoodu waxa ay haystaan shahaadada mastarka. Haddii aad mushaarkooda barbar dhigtid dugsiyada dowladda, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Way ka yar tahay.
Laakiin ardaydu waxay yidhahdeen qof kasta waxa uu ka faa'iidaysanayaa sida ugu badan ee uu awoodo.
Xubin kastaa waxa ay ku khasbanaatay inay $100 ka bixiso qalabka. Ugu dambayntii hadda waxaan helnay qalabkii.
Waxaan rabaa inaan qaato dariiqa injineernimada iyo farsamada casriga ah ee kombiyuutarada. Dugsiga Islaamiga ee magaalada Kansas City waa mid ka mid ah ilaa 140 dugsi oo Islaami ah oo la aqoonsan yahay oo ku baahsan guud ahaan dalkan Maraykanka.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa nala socodsiinaya warbixintaasi Xuseen Barre. Intaasna waxaa ku eeg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir iyo tale ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.